Inta la xaqiijiyey, 25 ruux oo dhinacyadii dagaalamo ayaa ku dhintay dagaal saacado dhowra qaatay oo ka dhacay deegaanka Ceelbacad oo qiyaastii 25 kilomitir u jira degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Taliska ciidamada dowladda qeybta 27aad oo guulo waaweyn ka sheegtay dagaalka ay la galeen Al-Shabaab ayaa degmada Buulobarde kusoo bandhigay meydad Al-Shabaab ah, hub iyo weliba saanad ciidan oo ay sheegeen inay kusoo qabteen dagaalkii maanta ka dhacay deegaanka Ceelbacad. Taliyaha qeybta 27aad, Jenaraal Axmed Maxamuud Tareedish, oo warbaahinta kula hadlay degmada Buulobarde, ayaa ka hadlay khasaaraha ka dhashay dagaalka ay la galeen Al-Shabaab, isagoona sheegay in laba askari looga dhaawacay ciidamada dowladda.
Intaa kadib, ciidanka qaybta 27aad, gaar ahaan degmada Buuloburte, ciidanka degan ururka 52aad iyo ururka 41aad iyo taliska qaybta oo isagana halkan degan, howlgallo ayay galeen maanta oo cadowga xaggiisa ah. Kadib markii la helay xog buuxda oo cadowga ku saabsan, waxaa la diray ciidamo qaybta ka tirsan oo ururada hadda aan kuu soo sheegay ka tirsan iyo taliska qaybta oo ah ciidamo si gaara u tababaran, iyagoo xalay u guureeyey halkaas, kadibna cadowga meeshaas ku galay saake. Waxaana halkaas ka dhacay khasaaro weyn oo cadowga loo geystay. Waa mahadsan tahay. Khasaaraha cadowga ku dhacay horta marka ugu horreysa markaan ka soo qaadno qasnaddan, qasnadani waxaa watay qof aan qaan gaarin weli saan aaminsannahay. Sida ay qasnadaasi u yar tahay oo loo yareeyey ayaa asaga loola ekaysiiyey maadaama uu yar yahay. Waxay ku tusaysaa nimankan khawaariijta waxay ka naxayaan inaysan jirin, hadday ubad noqoto, hadday waayeel noqoto, haddii cid walba oo maxaanku yidhaahdaa Soomaali ah inaysan ka naxaynay ku tusaysaa. Haddiiba 14 jir ay u sameeyeen qasnad la eg si uu u dhinto, cid ay ka naxayaan ma jirto. Nasiib wanaag, nimankaasi maxaanku yidhaahdaa maanta waxaa gaaray khasaare xoog leh. Dad ilaa 25 ah ka dhintay oo meesha looga dilay. Qaarkood waa maxaanku yidhahdaa waa gaadiid soo qaadaa la waayo, laakiin waa la keeni lahay. Qaarkood waa tan hadda aad aragteen oo la keenay, qaarna meeshiyaa looga soo tegey maadaama meesha gaadiid uusan gelayn. Waxaa laga soo qabtay hubkaas aad aragtaan, beekaamyadaas iyo sabanadaas iyo aakayaashaas, daawooyinkan iyagaa lahay iyo rasaastan. Waa saddex saban iyo laba BKM iyo 11 qori oo aaka ah. Waxaan u malaynaa maanta cadowgu wax uu ka sheekeeyo waa hayaa. Khasaaraha waxaan u naqaanaa wanaag, because waxaan la dagaalamayna waa khawaarij. Khawaarijkana haddaad disho jannaad gelaysaa, hadduu ku dilana jannaad gelaysaa. Mar walbaba ajirkaaga kuu soconayo. Annaga laba askariyaa naga dhaawacantay, Ilaahay mahadiis, wax khasaaraha kalena soo gaaray ma jiraan, alxamdulilah.
Marka laga yimaado hadalka ka soo baxay taliska qeybta 27aad ee ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku saabsan dagaalkii ka dhacay deegaanka Ceelbacad, ma jiro war ka soo baxay Al-Shabaab ama ka madax bannaan labada dhinac ee dagaalamay oo salka ku haya dagaalka ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ku dhex maray deegaanka Ceelbacad ee hoos yimaada degmada Buulobarde.